Weydiinayaa, nin Soomaali hore usoo guursatay samaha?
Yep.
Okay, hadda meesha raba taaganahay. So haddana waxaan qabtaa wiil cadaan ah.
Ah.
So akeebaa wanaagsan labadooda?
Horta nin waa nin, at the end of the day. Nimanku, dadka Soomaalida waxay moodaan raggu inay kala duwan yihiin baad moodaan. Nin waa nin, waa wax nature de mogta. Dumarkuna waa dumarun mogta. Ma aha wax cirka ka soo dhacay, maaha oo alien ah. Laakiin sida loo kala koriyey ku kala duwan yihiin, soo ma? Qofku markuu dhasho baby yahay, haddaad ilmo caddaana qaado oo aad Soomaaliya dhex keento, dabeecaddu say noqonaysaa? Soomaali weeye.
May, taas ma ku weydiinin. Xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, dabeecad fiican, wax gabdhaha u roon Soomaaliga mise?
Wallaahi labadaba anigu waxaan odhan karaa labadaba waa isku mid, waa absolutely waa isku mid. Nin waa nin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, kaa Soomaaliga waan yaryaray markaan isguursanay, ma fahanti? Caruur baanu ahayn.
Okay, laakiin way kala adag yihiin, soo maha?
Waxaan doonayay iyo wuxuu doonayay muu garanaynin, calashaan wuxuu isagu rabana maan garanayn, anna waxaan raba maan garanayn. Inaan jeclaana isguursanay maan garanaynin. Mas-uuliyadda guurka la socotay waxaa midna maanaan garanaynin.
Bal mahaye iska dhaaf.
Cadaanka laakiin markaan guursanayay, mas-uuliyadeydaan ka wada hadlanaa, mas-uuliyaddiisaan ka wada hadlanaa, siro xadgudub u iman dee dad qorshaynayaynu nahay nolosha. Marka qorshaha la isku dhaaf ya.
Hadda seediga ma ku Jecel yahay seediga ma ku ixtiraamaa?
Maxaa tiri?
Seediga ma ku ixtiraamaa, ma ku jecel yahay?
Absolutely, absolutely. Maanaan wada joognayn baa.
Oo al asma camalaan garanaya gabdhaha aadka al asma gaashin yaanyur amarayse. Al asma.
Sida haystaa.
Alla asma dee waa ka baqaaday baashaa ma jecli dee, wallahi alcadiim aniga baashaa ma jecli, meeshaa waa ka cabsadeen adeer. Oh my asma, maxaa ma cabsanaysid?
May, waa jeclay, waa faamiliga wey, waa reerka kamid yihiin.
Tan intaan korsan lahaa ani doonfaar i qaniinina, wallahi doonfaar i qaniinina ii dhaanto, doonfaar i qaniinina. Tan anytime ku qaniin karta, laakiin doonfaarka ma ku qaniin karo.
Ay yar baan keensanay, ay yar baan keensanay, inantaydu haysataa jira xataa, so it's xayawaanku waa nice.
Caanka no fiir caanka haddaa qof taqaana Maraykanka, caanka wuxuu raadinaya a e b, wuxuu rabaa a inuu gato, rabaa kii uu soo gataa ka dhintay.
Anagu eyga waxaan ka gadanaa, eyga waxaan ka iibsanaa, waxaa jira application baa jira lasoo dejisto oo eyda lagu iibsado. Halkaasaad ku iibsanaysaa, midabo ka dhashay oo kale uu ka qaalisan yahay ka weyn oo kale.
Okay, ka dhashay saqiirka ee hadda la dhalo futada laga soo bixi meeqa waaye?
Kaas ilaa imika waxay ku xidhan tahay nooca uu yahay. Ma eyga waaweyn baad rabtaa adigu? Imika Siberianka la dhaho, huskyga la dhaho, Siberianka la dhaho, ee wolfka u eg mad aragt, yeyga ka u eg oo kale waaweyn. Kuwaasoo kale waxay noqon karaysaa like ilaa $10,000.
Iya.
Laakiin waxaad ku heli kartaa 20,000 ah. Yeah.
Ey ma ani $10,000 intaan dhiiba anigaa sii noolaana oo naf iyo ruux igu jire. Ey ma $10,000 ka dhiiba? Allahuma najina min ashaytaan rajiim, ilaa shartan iyo shaytaan kale.
Insurancekiisa doonaysaa, caafimaadkiisa, dhakhtarkiisa, caafimaadkiisa, cuntadiisa, daawadiisa.
Ugu raqiisan meeqa waa kan ugu raqiisan?
Kuwa waaweyn baa raqiisa dee. Kuwa waaweyn kii qofka kale jecelyihin mogta, qofkii hore hadduu ka dhintay ama wax ku noqday, kuwa waaweyn baa raqiisa. Kuwa babieska kolley waa qaali mar walba. Bisada unbaa raqiisa. Bisada waa imisa? Waa ilaa $600 bisadu. Kala duwanta iyaduna noocyada yihiin.
Kaalay. Ka waran haddaan ganacsi bilowna, ka waran eeyaha Soomaaliya ee qaali soo maahan?
Haye, waa qaaliya, laakiin lama soo dhoofin kara dee, xanuunay qabaan.
Okay, sug, waa soo baaraynaa, waa soo baaraynaa system dowladda warqada nooga soo dhamay sida waa dadka mataqaana daycareada haysto oo kale. Waxaan sameynaynaa xarun ey noo fur, anaa iga taqaanaa maalin walba 150,000 oo ey ah. Meelaan ka keenay iyo meel kale anaa iga taqaana. Adiga wax ma kaa gelin. Adiga xafiis ma fur kartaa? Dowladda ma ka soo dhamayn kartaa?
May, lama soo dhoofin karo because barafkan kuma noolaan karaan, way dhimanayaan. Waa qays qaysar.
Haa, Qays Qaysar aadaa u salaamaya. Qays Qaysar soo qabo.
Så gumman, nu är det dags att hoppa i sängen.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qays, soo dhowow saaxiib.
Dadkaygu macaadi baa mise wuxuu yahay?
Walaa soo qabsashadaada way xunta, laakiin hadda waa caadi.
Ah, hadda dhaatadaa shintay. Markii hore internetka gurigan isticmaalay.
Codkaagu waa fiican yahay, Qayso.
Adiga mataqaana Qayso, UK ma jirtaa?
Asma, may, waxaan joogaa USA.
Saaxiib, waa dadka USA jooga aad baa u salaamaya laba mar, laba mar.
Halkaasaa haddii qofku idhaahdo USA baan joogaa, halkaasaa ku xanuuntaa la yidhi, maxaa ka jira?
Wallahi laba jeer aan salaama, ixtiraam leh halkan ka gaaray.
Okay, wadda aad ku imanaysa ma kuu sheegaa? Wadda aad ku tagi karta Maraykanka ma kuu sheegaa?
Anaa adaa tegi lahayd Sweden ku nool ay wareerin.
Adigu ma USA baad joogtaa?
Anigu waa tegi karaa USA, laakiin ma rabo inaan tago. Family baa ku korsadaa habka.
Horta miyaad joogtaa iminka?
Anigu
Iminka xaggaad joogtaa? Ha.
Sweden baan deganahay.
Adoo Sweden degan sidee baad waddo qofku USA ku tegi kara u sheegi kartaa?
Wuxuu ku tegi karaa oon ugu sheegi karaan kuu sheegaya haddaba. Baasaboorkiisa uu haysto ardaynimuu xaraysan karaa, dee student ku tegi karaa. Student visa ma jira miya? Kenyatta dad haysato, Kenyaad joogtaa ka timid ma?
Adigii baan joogin, Asma.
Kenyatta Laakiin de anigu waa tegi karaa.
De annaguba waan tegi karnaa. Waa mustaqbalka, eeg, waxna waa mustaqbalka, waa wax soo socda.
De laakiin inaan tegi karo ma noolaan kara, laakiin de muddo badan ma doonay inaan ku nool ma noolaan 3 bilood.
Qayso, Maraykan ma jeceshahay adiga?
Adu laakiin Afrikaad rabtaa inaad ka timaado, arday baad rabtaa inaad noqoto.
Sheekeer baa idinka dabagenaya. Beri baa waxaan helay green cardka militariga ee Maraykanka.
Haye. Yaa hela adiga?
Anaa helay 2023kii bay ahayd.
Haye.
Qof kasta oo iga soo horbaxa waxaan ku odhan jiray fiisihii Maraykankaa helay, waa sii socdaa. Miyay Maraykanka idinkuu joogtaa? Miyaad alaab u dhiibaysaa? Muqmad iyo subag iyo waxaa waa kaasii qaadi karaa, waa caadi, keejigayguu bannaan yahay. Qof kasta oo iga soo horbaxa waa u sheegi jiray.
Waa sax. Niyo Qayso, qadkaada waa zero saaxiib, qadkaada waa zero.
Qays, qadkiibaa Yurubka ah. Qadkaasi qad Maraykan maaha.
Qadkaa kaa niikinayo.
Qadkaasi qad Maraykan maaha iyo aamin madaxweyne. Qadka Maraykanku saas uu cararaa, uu duulaa.
Ninkan UK ma joogo manana, ninkan UK oo ninkan UK been ka sheegaya, wallahi qad ma joogo, ninkan UK ma joogo because of UK qadkeeda saama noqon karo sooma hadda walaalay.
Dee anigu UK qadkeedu waxaan ku ogaa khad fiican baan ku ogaa.
Asmoy.
Amuu joogaa South Africa.
Dee in adeer dadka waa la isku dhuumanaya, dee in adeer dadka kala garanaya dee hadda ninkan UK ma joogo, dee waa kaarka
Hadda qadka ma jiro.
Ka warrama hadda, ka warrama.
UK wax.
Ma jirto wakaa khadkaas iminka khadkaa ka war madaxweynahu.
Hadal.
Hadda ka warrama, eeg, hadda waa hagaajiyey.
Ee hadda codkaada wuu kala dambeeyaa, bis afkaaga markuu hadalka ka soo dhamaanaya kadib hadalkaa soo bilaabanaya, codkaada kala dambeeyo.
U kala dambe.
Hadda hadal bal.
Anigu laakiin si fiican baa idiin maqlayaa, maxaa iga khaldan talo maanta?
Now is good. Now is good, my brother.
Haye Qayso, ku soco inaada ku soco.
Marka markii aan safaaradda Kenya tegey, reject baa laysoo siiyey.
Haye.
Laba mid baan u malaynayaa in rejectiga laygu siiyey. Ta koowaad oo ah waxa weeyaan in aan dadkoo dhan u sheegay oo ay dadku jeclaysteen inaan Afrika la joogo, iyo waxa weeyaan ta labaad oo ah warqada iyo waxbaa iga dhindhinaa, waxbaa iga halaysnaa, laakiin ta horaan u badinaya, waayo markii aan sheegay Maraykanka haddaa u socoto taladaan siinaya dhalinyarada waxa weeyaan cidna ha u sheegin.
No, waxaa leedahay hadda isha bini'aadanka waa xaasid.
Wallaahi isha bini'aadanka maaha ay dhegeyso lootari wax la yidhahdaa.
Ani saasaa u malaynaya, waayo markaan fiisaha aan qaadanayay qof kasta waa u sheegay, waxaa ku uri Maraykanka u socdaa, haddaa alaaba u baahantii waa idinka sii qaadayaa. Asxaabtaydii xataa waa la sii ballamay, waxaan ku uri waa idiin soo raadinayaa cid Maraykanka idin keenta. Waxa weeye niyo aan isku soo ducayno, insha Allah khayr badan. Mid ka mid ah asxaabtaydu derbigu ka boodayba oo wixiisii ka hortagba oo uu sii tegayba, iminka isagaa jooga Maraykanka.
Sax.
Hadda waxaad ii sheegtaa waxay ku kala duwan yihiin Maraykanka.
No, Qays, marka waxaa ku weydiinaya guriga derbiga laga booda lacagna kuguma yareynay. Maxaa derbiga ugu boodi weysay? Ninka
Waa bilaa sharci sidaasi, waa illegal saas.
adiga YouTube dhihi jiray hayo anoo qasna no beriga ilkaha biraha kugu xirnaayeenoo ajaacadda aqalin jibin jirta ma xasuustaa Bangladesh.
Anu Anigu weligayba waxaan ahaa nin sharciga la nool. Waxaan rabay in haddaa waddan tegayana si sharciya ku tago, laakiin si bilaa sharciya haddaa ku tago waxaan islaa bilaa safar baa noqonaysaa. Waxa weye 10 sano Maraykanka, 10 sano dhex fadhiyaysa.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim.
Social mediana waad ku jirtaayo de kolley dad iska xaasidiinna way jiraanoo sidii maaragtay inankii aan asxaabta ahayn ku dhacday oo kale waa lagu soo tarxiilaya, de waa laga dabageynaya dadkii moogti.
Aniga asxaabtayda ugu horreysaba kuwaas ay dhiibaya. Qaar badan oo aan asxaab nahay oo xayraamina jira oo 700 aanay soo gelin bishii, 700 baa lagu qaataa baa la yidhi, 700-da bay igu qaadan lahayd.
Kuwaasa kusoo sheegi lahaa. $700 ba qofkaad soo sheegta baad ku qaadanaysaa. Magaalo dhan baad sheegaysaa maanta dhan, adigu haba shaqo teginba, hebelle waa joogaa, hebelle waa joogaa, calaa qof $700 waa shaqadii madaxweynaha.
Niyo qaaraa magaca ku qoraayo
Jabra shaqadaadii.
Qays Qaysar inaa magacaas weydiiyo ma rabo. Please and please, commenti iga baxa, asaga u taga u qora, kadib asagaa ka jawaabo. Aniga
Magacu waa maxaa weydiinaya?
Haddaa i weydiiso, anna su-aal baa ku weydiinaya. Waa caadi, soo qora Jabro ciddaa rabtaan inaan weydiiyo oo dhan.
Firi, firi, listen, firi, anoo ku xishmanayo ii soo qoreen, waxaa dhama weydiin karaan dhaha. Aniga waxay igu barteen wax kastoo lii qoray inaan sheego.
Aniguna waa isku ilaalinaya, aniguna waa isku ilaalinaya. Iisoo qora magacyada uu ka dhacayo oo dhan, waa weydiinaya insha Allah.
Ay saaxib, respect each other saaxib. Marka ash xishmaana marka bas caasha la guys hadaartaan soo qora, aniga ma soo qaada waxaas ay gelin.
Yeah.
Oo ninka
Sweden ka Sweden waa imi, Stockholm baa imi beri.
Waan arkay adigoo meesha boqor madaxtooyada iyo waxaasoo kale malaha soo duubay, laakiin anu baadiyaan deganahay dee faras baan ku saari lahaa, Qayso.
Wallahi fardaha waxaa la yidhi ninkii laba faras fuula futadaa dilaacdaa la yidhi.
Haddaad timaado.
Marka anigu fardaha aad uma jecliba.
May waa experience qurux badan inaad fardaha fuusho ood meel baadiyaa joogto oo like it's beautiful.
نعم الله كلهم ما عماد في يعقوسي هذا يا
Horta dhegeystaag, ani Yurub inaan baadiyaheeda tago uma imaanin. Waxa weeye haddaa baadiye rabo, baadiyihii wadankii ayaa kasoo dhargay, waa kusoo koray. Waxa weeye iminka inaa intaa Yurub imaada haddana baadiyaheeda sii tago uma malaynayo inay flexing tahay. At least Yurub baa imiyo waa inaan magaalada.
Wallahi nolosha baadiyaha waa the best. Nolosha baadiyaha eeg, bisadahaygaan haystaa, eydaaska haysanaysaa, fardahaagaad haysanaysaa, waa baxaysaa, waad lugeynaysaa, hiking baad samaynaysaa, biyaad kusoo dabaalanaysaa, kalluun baad haysataa, webi baad haysataa, dhir baa meel walba ka baxaysa. Samarkayga waan bixiyaa, beer dhan baan saa u bixiyaa. Like it's beautiful. Waa nolol deganoo qurux badan, laakiin waan fahmi karaa qof idinku dhalinyar baa tihiin. Idinka waxa idin wanaagsan inaad magaalo joogtaan, because aniguba haddaanan ilma haysan iyo family magaalaan joogi lahaa.
Anigu magaalaba magaaladay ka weyn tahay baan jeclay wallaahi.
New York baad jeclaan lahayd inaad
Magaalo magaaladay ka weyn ee kasii London.
Aniga magaalooyinka aan ku jeclahay ani Yurub, Yurub aniga magaalada aan ugu jeclahay Yurub waa Norway.
London waa magaalo weyn.
I like it. Meesha keliya wallahi dreamkayga tahay inaan tago Norway insha Allah one day.
Oslo ah horta caasimadeeda.
Ha, Oslo ha.
Ha, laakiin Norway dadkeedu way xidhan yihiin. Jabro, markaad ku farfaraxdaad ku qosqososhaa bay ku xidhaan.
Ma anoo xirxiran, ani caadi ahaan mediahan ka hadlaa mooye, caadi ahaan laakiin qof hadal badan mihi.
Norwegianku dadka lama hadhadlaan iyo Swedishkuba.
Ama saasaan jeclahay, waxaan jeclahay cool inuu qofna ila hadlin.
Anigu wadanka keliya Yurub aanan ka helin waa Germany. Germany dadku way wada cadhaysan yihiin.
Inaad yaro waa shiide Jarmalada, inaad hadda 1300 $2,000 oo lagu shaqeynayo oo $1,800 canshuur tahay, waa wareer dee, dadka stress ku wada dhaca wallahi.
Istaahil baaba ka sheekaysa, waxay tiri gaaladan oo Jarmal jooga ma fiican kuwaanay tiri, kuwa Talyaani camal maaha. Istaahil baa dhegeysanay, way xanaaqsan yihiin kuwa Jarmalka joogay tiri, kuwii Talyaaniga camal maaha ay tiri. Iyadu way fahatay inay afka taagayeen, kolley waxbay ka xanaaqsan yihiin.
Ah wallahi, laakiin
Waa Jarmal luuqadaas la baranayo niyow, luuqadaas la baranayo haddii iyo kow iyo noloshaas cusub waxay la mid tahay dee adoo bug cusub ee noloshaada furtay la mid tahay, mogtahay. Hadda at least hadda haddaan baxo aniga UK tago, Ingiriiska aan garanaya mataqaana ku shaqa tagaya ama jajabsigayga ama waxayga, laakiin Germany hadda.
Bal Ingiriisi gula hadal madaxweyne, adigu Ingiriisi gula yara hadal, haddaan kaa tijaabinaya.
Holland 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 baa ugu shidan Yurub wallahi. Netherland weliba caasimadeeda Amsterdam, magaalo yaroo qurux badan, dadkoo dhani gawaadhi ma wataan oo baaskeel baa la iska wataa. Macal dadka shaqooyinka waaweyn ka shaqeeya baaskeel bay ku shaqo tagaan. Wasiirada baaskeelka haysta xataa baaskeel shaada yar baad soo kaxaysanaysaa, magaalada oo dhan baa iska soo wareegaysaa. Meeshaas meesha magaalada yar waa ka helaan, magaalada waa ku noolaan karnaa, dadkuna Ingiriisi way ku.